Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa xubnihii ku lamaanaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee xubinta koowaad ka ah, kaasoo labada xubnood ee aanu idiin soo sheegnay baahintayada hore uu ka mid yahay kani. Baahinta labaadna aan kusoo qaadan doono xubinta saddexaad. Haddaba arrinta laga hadlaya waxa weeye arrinta markaaynu soo jeedino mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, hadduu yahay siyaasi iyo haddii kaleba, waa inay noqotaa mas-uuliyadda saaran, maadaama dalka iyo dadka laga hadlayaaba ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mas-uuliyiinta sheeganaya aqalada kala duwan ama golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka waa mare waxa ay ka tirsan yihiin dowladdaasi federaalka ah oo loo ay yani ugu muuqanayso ama ay tahayba Jamhuuriyadda Somaliland in ay dowladda federaalkihii xubnahaasi, maadaama ay mas-uuliyadda u hayaan, kuwii hore ee ka hadlayna ay ka cabanayeen ay kasoo jeeday ama lagu tilmaamayay isir ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland oo ay u xaglinayaan xaggeeda, iyagu mas-uuliyad sare ka haya dalkaasi dowladdiisa ka dhisan ee federaalka ah ee Soomaaliya, iyaguna ay isu dhigayaan inay haddana kasoo jeedaan gobolka ama gobolada isir ahaan ay yani la wadaagayaan. Arrintan aynu halkan kusoo qaadanayno inay tooduna tahay tusaalaha dadka kalena ay yihiin markaasi ka duwan oo ah mid lagu gafay oo gaf markaasi la galay guud. Haddaba arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo guud ahaan gobolkaasi iyo shaqaaqada ka taagan, Soomaalidu waxay tidhahdaa markaad eegto oday ab ka dhow. Marka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u tilmaamaynaa in cid kasta oo deegaan ka hadasha ama ku tilmaanta dalkan inaanu ahayn haba yaraatee ee dal jira ee uu yahay mid ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanu isweydiinaynaa hadallada uu halkan kasoo jeedinaya xubintani oo ah nin waliba inuu dhulkiisii tago, isaga waxa uu tegay dhul aanu lahayn oo markaasi deegaan kale ka kooban ama dadyowga uu la joogo ee mas-uuliyadda uu la wadaago dowladda ka dhisani ay yihiin mid aanu markaasi haybna la wadaagin, run ahaantiina deegaanna aanu lahayn, laakiin ah mid dowladnimada uu markaasi huwanayo ama dalaayadda uu ka dhiganayo ku gabraaranaya, kuna tilmaamaya in xadgudubyada dhacay uu ku tilmaamo in khaladaadka loo geystay ay yihiin dadkii deegaanka ahaa oo iyaguna ah qaar markaasi ay hayb wadaagaan. Haddaba arrintaas waxay noqonaysaa in ay kala faquuqdo dadyo badan oo ku nool deegaanada kala duwan ama dowladaha ka tirsan geeskan Afrika, oo qaarkood iminkaba ay hadlayaan, qaar kalena ay dhowaan soo bixi doonaan, aakhirkana ay isu bedeli doonto in dhibaatooyinkaasi ay saameeyaan dhismayaasha dowladaha kala duwan ee jaarka ah. Arrintaasi waxaynu ku boorinaynaa in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa kala duwan ay noqdaan qaar iyaguna meel uga soo warjooda midnimada iyo isu dhamida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladooda, oo ay noqdaan inay mar walba wixii markaasi hagardaamo ku ah ama cid kastoo faragelin gudaed ku samaysa iyaguna tallaabada ku habboon ay ka qaadaan. Waa Burji Media oo kula baahinta qaybta saddexaad ama xubinta saddexaad aan idinku soo gudbin doono. Kala soco halkan. Saxdaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, commentka iyo fikirkaaguna waa lagama marmanaya. Hoosta nagu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wixii la sheegaaba waxaa kasii dambeeya waxyaaba aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ah la geystay oo dhibaatooyin ah oo ummadda halkaa joogta ee muxuu ahaa reer Sool ama SSC loo geystay baa jirta. Dagaalkani waad garanaysaan, qof walowba oo Soomaaliyeed dhaguhu ku hayaa, indhuhu ku hayaa, maskaxduu ku hayaa, wuuna ogyahay in ummad la xasuuqay, wuxuu ogyahay in la dumiyey muxuu ahaa cisbitaaladii, wuxuu ogyahay in ceelashii la dumiyey, wuxuu ogyahay in nalalkii la dumiyey, wuxuu ogyahay in xidhiidhkii muxuu ahaa internetka iyo wixii oo dhan la wada gubay oo la dumiyey, in colaadda wixii ugu dambeeyey loo isticmaalay madaafiic in magaaladii lagu dumiyey, nin weliba wuu ogyahay. Taasi waxay sii keentay, ma aha keliya intaa lagama hadhine, in meel loo fadhiistay oo maalin walba muddo 5 bilood imanka ah habeen iyo maalin madaaficdaasi iyo colaadaasi ay socoto, oo ay muujinaysa taasi inayan ahayn colaadii, ay tahay isir nacayb iyo reer hebel hala tirtiro ay arrintu tahay. Taasi waa marka arrin iska cad oo ku talagelayaan muxuu ahaa qolyihii arrintan abaabulay iyo muxuu ahaa nidaamka Muuse Biixi uu ku shaqaynayo. Sidii hore loo sheegay, kumanyaal ayaa ku dhaawacmay, boqolaal ayaa ku dhintay, iyada oo intaasoo dhan la joojin karay oo lagu bedeli karay in dalkana dadkana culayska laga qaado.
Oo dhulkan aan la wada lahayn laga tagay, qof waliba dhulkiisii tago, dabadeedna la wada hadlo wixii markaa laga wada hadlaya la isugu yimaado. Xuduudda Soomaaliya waa hal meel keliya sidii loo soo qaaday. Soomaaliya laba dowladood male, waa hal dowlad keliya. Haddii dad ay markii horeba mushkiladda Soomaaliya ay kow ka ahaayeen oo dowladihii jiray ay dumiyeen oo dabeedna dalka ay ka goosteen oo weliba sidaa lagu daayey oo la yidhi bal hadda aan muddo la sugno inta dalkani uu wada degi doono laysa soo gaadhayo si loo wada hadlo, muxuu ahaa, arrimaha Soomaaliya midnimada dib loogu soo celiyo, iyadoo weli hal dal keliya layahay, waxaa muuqata in maanta ay leeyihiin dalkii Soomaaliyeed ayaanu kusoo duulaynaa. SSC waa Soomaaliya ee Somaliland maaha. Ma jirto dhul Somaliland la yidhaahdaa dalka kama jiro aan ahayn degmo magac la baxday, sida ay Puntland ula bixi karto, sida ay Jubbaland ula bixi karto, si ay South West ula bixi karto. Magacyada noocaasi waa furan yihiin, laakiin laba dal oo Soomaaliyeed oo jiraa ma jiro. Soomaalidu halgan bay wada samaysay, waa la wada halgamay, waa la dadaalay, isticmaarkii baa la wada kiciyey, dowlad baa la wada samaystay, qawaaniin baa laysla gaadhay. Waxaa la qoray in dalkani yahay mid keliya, oo weliba shuruudihii loo sameeyey qawaaniinta ku qoran waxaa ka mid ah in aan dalkani uusan kala go'i karin, qof ka kala goyn karaan uusan jirin. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa hadda maanta ku jira arrimaha noocana ee meeshii ay laga sasabayey ee loogu talagelay inay dalkan maalin uun si wanaagsan loo dhaqaalaynaya lalahaa ha soo galaan, maanta inay sameeyaan dagaal kow, inay yidhahdaan dalka Soomaaliya aanu la dagaalamayna, meesha noogu soo xigta ee aanu samaynana waa muxuu ahaa SSC, iyagana waa tirtiraynaa, oo weliba uu yidhaahdo gacan ilaa aanu gacan bira kusoo wada qabanno joojin mayno. Waxaan u malaynaya taasi waa calaamad muujinaysa in loo baahan yahay in dalku haddaba kaco oo laga wada hadlo. Qodobka labaad ee aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay, dalkani Ingiriis ma leh, Soomaali baa leh. Dalkan gaala ma leh ee Soomaali baa leh. Dalkan gaala ma leh, Muslimiin baa leh. Intaasoo dhani waxay wada caddaynayaan in uu Muuse iyo nidaamkiisu ay yihiin dad aan u adeegaynin muslimnimada, aan u adeegaynin wadaninimada, aan u adeegaynin soomaalinimada, aan u adeegaynin nidaamka jiray iyo wax lagu wada dhaqmo. Qodobka kale, adduunyada waxbay ku dhaqantaa, khibrad bay adduunyadu isugu timaadaa, ogolaanshiyo iyo isdiidmo ayaa lagu wada shaqeeyaa. Dalkani waxaa loo ogol yahay inuu hal dowlad keliya yahay, laba looma ogola. Muusena iyo nidaamkiisuna waxay u haystaan inay doonayaan iyagu inay khasab ku meel mariyaan laba dal oo Soomaaliyeed inuu abuurmo. Laba dal oo Soomaaliyeedna ma jiro. Ugu dambayntii, waxaa noo muuqata inuu geedsaar iyo maalin walba si uu ku xalaalaysta arrimaha qaar, sidii arrimihii horey loo xusay guddoomiyaha iyo xildhibaanku ay xuseen, inuu maalinba leeyahay wax, maalin la leeyahay hebel baa ila dagaalamaya, iyo maalin leeyahay shayaadiin baa ila dagaalamaysa, iyo maalin uu leeyahay qolooyin baa qolooyin aynaan garanaynin. Muusow, waxaa kula dagaalamaysa SSC, iyadaana kuu berigii horena diiday inay midnimada ka baxdo, kala goosashadana iyadaa ka hor timid. 31 sano iyagaa ka hor yimid, ama 33 sano maanta wayba dhamanaysa ama malaynaya, iyagaa ka hor yimid oo diiday oo yidhi maya. Xorriyaddana dadkii wax ka dhaliyay ayay iyagu ka mid ahaayeen. Kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal bay ku lumiyeen dalkan, iyagaa yidhi diidnay. Maantana ma yeeli doonaan. Haddii aad ku baaqday in aad colaad ka hurin doono Sool iyo muxuu ahaa SSC aad ku baaqday, waxaan kuu ballan qaadaynaa adiguna inaad ka bixi doonto, annagaana nabadgelyada Soomaaliya kusoo celinayna. Waxaad ogaataa haddaba, waanu maanta kaa ballan qaadaynaa midnimadii Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa nabadgelyadii Soomaaliyeed. Adigu hadday dagaalku furahaaga ku jiro, ay gacantaada ku jiro furihii dagaalku, hadduu gacantaada ku jiro furihii nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliyeed, annagu gacanteeda ku jira, annagaana keenayna. Ku talagal taana, ku seexo kuna soo toos haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer muxuu ahaa Sooliya Sanaag, SSC, waxaan ugu baaqaynaa in ay halganka jihaadka ah, midnimada ah, soomaalinimada ah, wadaninimada ah, ehelnimada ah, ilaalinta ummadooda ah, cirdigooda iyo sharaftooda ilaalinta, halkaa inay ka wadaan.
Oo sidoodaa u sii wadaan in kastaba ha la qaadatee. Waxaanu ballan idinka qaadaynaa, waanu idiin sheegaynaa, Ilaahayna annagoo la kaashanayna oo Ilaahayna soo dhoweyn doono, in nabaddu iyo raaxada iyo dalkiina oo aad xoraysataan inay soo dhowdahay.